Xilliga ay xamaasadda ku hayso, ahdaaf waaweyn ayaa dejinaysaa, waad qorsheynaysaa, xamaasad ayaa ku hayso, mustaqbal qurxoon ayaa kuu muuqanaya. Laakiin muddo yar kadib waxaad u malaysaa xamaasadii inay hoos usoo dhacayso ama ay soo degayso, taasoo waddada kuu ifin lahayd. Markaasaad waxaad dareemaysaa daal, caajis. Waxaa bilaabanaya marka inaad cudurdaar fara badan naftaada u raadisid, sida mathalan duruufta ayaa runtii aada u adag, waqti ma haysto, wax natiija ilaa hadda ma arko. Sidaas ayaana waxaa ku dhimanayo ididiiladaadii, weliba si aamusnaan ay ku jirto. Waxaana guuleysanaya caajiskii iyo caqabadihii kaa hor istaagsanaa inaad wax samayso. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan oo meel walba aad joogtaan, inkastoo muuqaalada istikfaarta iyo dikriga Allah subxaana watacaala ku saabsan ay aad iyo aad runtii janalka uga buuxaan, haddana waxaan jeclaystay dhanka kale ee qofka muslimka ah ee Soomaaliga ah inaanu la hadlo si kale. Maanta mowduucayna wuxuu aada u khuseeyaa, uu ka hadlayaa sidee aniga u gaari karaa yoolkayga, sidee wax u joogteyn karaa. Waa su-aal runtii muhiim ah, qof kastana fikrad uu ka dhiiban karo. Sida aa hordhaca kusoo maqasheenna, qofka markii cudurdaaro fara badan uu sameeyo, dhab ahaantii waxaa laga yaabaa in uu dilay ididiilo fara badan oo naftiisa iyo mustaqbalkiisa ku saabsan inuu baabi'iyey. Dhab ahaantii dad badan ayaa qaafil ka ah in guushu aysan ku xirnayn awood xoog badan qofka inuu marka hore leeyahay, laakiin muhiimaddu ay tahay inuu qofka joogteeyo. Wixiiba ha iska yaraadaan, laakiin si maalinla ah inuu u joogteeyo. Joogteynta ayaa ah midda kala saari karta qofka guusha gaaray iyo qofka aan guuleysanin. Mowduuca marka dhowr qaybood ayaan u kala jebin doonaa, Allah wadil haddii uu raalli ka noqdo. Marka ugu horeyso waa inaan isla fahanaa waa maxay joogteynta. Joogteyntu maxay u noqotay midda ugu muhiimsan ee awoodda marka laga hadlayo muhiimka ugu ah? Waxay dhahaan dhibcaha yaryarka ah ee aruuray waxay abuuri karaan badweyn ayay sameyn karaan. Macnaha dhibco biyaha markay aruuraan way badnaanayaan ilaa ay meel fadhiistaan. Waxaaga iyo qorshahaaga iyo wax kastoo aad leedahay waxay ka bilaabanayaan tilaab yar oo aad qaadid. Haddii aad joogtayso, waxaad arki doontaa dhab ahaantii in waxaan meel fog ay gaareen. Laakiin haddaad joojiso, waxaa laga yaabaa inaan wixii yaraa ee aad shalay bilowday ay baaba'aan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayaa waxa uu ku leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala acmaashu wuxuu ugu jecel yahay kuwooda la joogteeyo haba yaraadaane. Waxaan ka hadlayno waa haddaad sameynayso wax wanaag ku saabsan, ama dikrigaa bilowday, ama qorshe muslimka waxtar u leh ayuu bilaabay, ama ummadda waxtar u leh ayuu qofkii bilaabay. Marka halkan Ilaahay subxaana watacaala xadiiskaasi markii nabigeena calayhi salatu wasalaam noo sheegay, waxaan ka fahmay in Allah subxaana watacaala uusan fiirinaynin xajmiga camalka adiga aa qabato oo keliya, laakiin muhiimaddu ay tahay in wixii la joogteeyo. Saa darteed waxaan ku leeyahay camalka joogteyntiisu waa muhiim. Hadhihi marka anigu wax badan ayaan shaqeeyey, maanta oo dhan waan shaqeynayay, laakiin waxaa dhahdaa wax yar ayaan aniga shaqeeyey maalin walba, haddana waxaan jeclahay inaan horumarka gaaro. Maxaa yeelay waxa badan aad shaqeynaysid, waxa badan aad qabanayso, joogteyn haddiisan la soconin wax qiimo ay ku leeyihin malahan. Waxa la isku dhaafay marka waa joogteyn oo dadka guulaystana ay gacanta ku dhigeen. Marka labaad waa in hadafkaagu uu cad yahay. Waa inaad fahmi kartaa, isweydiin kartaa, su-aalaha soo socdana jawaab u raadin kartaa. Maxaan waxaan u sameynayaa? Goormaan sameynayaa? Qofka hadduusan ogeyn maxaan aniga u socdaa, wuu istaagayaa, wax soo celiyay ayuu helayaa. Marka ugu horeysa ayuu badaalayaa qofkaani. Laakiin naftaada mar walba waxaa weydiisaa, aniga hadafka aan arrinkan ka leeyahay muxuu yahay? Macnaha dhabta ah ee arrinkan ka dambeeyo muxuu noqon karaa? Hadafkaaga markuu kuu cad yahay, waxaad haysataa awood gudaha ah oo kugu riixayso inaad waxaan joogtaysid. Xitaa waqtiyada ugu adag marka aad marayso oo kale, waxaad helaysaa joogteyn in naftaada ay caadi u noqoto. Tusaale haddaan ku siiyo meel dhow aad wax ka fahmayso, ardayga waxbuu baranayaa. Ardayga wax u baranayaa keliya si uu imtixaanka u baaso, wuu daalayaa, si deg deg u daalayaa. Laakiin ardayga wax u baranaya si noloshiisa isbedel uu ugu sameeyo, runtii wuxuu farxad gelinayaa haddana wuxuu sidoo kale inuu farxad geliyo waalidkiisa, sax, waalidkiisa inuu farxad geliyo, naftiisa farxad geliyo, ummadiisa wax u taro. Qofka ardayga noocaas oo kale ah wuxuu joogteynayaa waxbarashadii isagoo og inuu daalayo. Qofkii ku dadaala marka, tusaale kale haddaan ku siiyo, ciyaaraha.
Si muuqaalkiisa uu u qorxoonaado, u dhismo, qofkaas ciyaaraha wuu joojinayaa, jirdhiska wuu joojinayaa. Laakiin qofkii ku dadaala inuu caafimaad ka helo wuu sii wadayaa ilaa uu maxay ahayd ka dhinto. Macnaha marka wuxuu noqonayaa shidaalka keliya ee qofka wadada saxda cagta uu ku saari kara ee gadaal ka riixi kara waa joogteen. Hadda waxaan u malaynayaa marka inay la fahantay ahdaafta iyo yoolka aad leedahay. Haddii ku cad yihiin, daal iyo waxa la midka ah waxaa laga yaabaa inaadan qiimeyneynin. Waa marka labaad, waxaad ahdaaftaada waaweyn ee yoolkaaga mustaqbalka aad leedahay waxaad u qaybisaa tilaabooyin yaryar u qaybi. Sababta ugu weyn ee dad fara badan ay u joojiyaan howlaha ay qabanayaan waxa ay tahay inay doonayaan inay hal maalin oo keliya ama hal asbuuc oo keliya inay ku gaaraan. Wuxuu rabaa qofka biniaadamka inuu Qur-aanka ku xifdiyo hal bil, wuxuu rabaa inuu luqad ku barto hal asbuuc, wuxuu rabaa inuu mashruuc kusoo gabagabeeyo maalmo gudahood. Laakiin dhab ahaantii wax kasta oo la qabanayo waa koox tilaabo yar yar ah oo isku tegay, israraacay, la joogteeyey. Waa qaacido macnaha degsan. Hadafkaaga weyn waxaad u qaybisaa waxyaabo yaryar oo iska fudud oo si maalina u qaban karto. Inta aad dhihi lahayd aniga waxaan akhrinayaa kitaab dhan ayaan akhrinayaa, waxaad tirahdaa 5 page ayaa maalinkii akhrinayaa. Intii aad oran lahayd aniga salaatuleyl ayaan tukanayaa habeen kaste, taa beddelkeeda oo macnaha salaatuleylka bilowgiisa dadka qaar waxaa laga yaabaa 11 rakcadood inay ku bilaabayaan. Waa inaad dhihi kartaa marka naftaada ugu sheekeyn kartaa laba rakaco inaan ka bilaabo. Intii aad ciyaaraha ku dadaali lahayd saacad kaamil oo jirdhis ah oo xiriir aad samayn lahayd, waa inaad 10 daqiiqo ugu bedeli kartaa naftaada si waxaan ay u noqdaan wax naftaada ay baratay. Marka waqti badan markii uu kasoo wareego, waxaad arki doontaa naftaadii inay horumar samaynayso adigoo aan dareemin culays fara badan ama daal fara badan. Waxyaabaha dhaqamada muhiimka ah ee kugu saacidi kara maxay noqon karaan? Horta joogteyntu ma ahan wax la barta maaha, laakiin naftu wax lagu tarbiyeeyo waaye oo qofka uu ku tarbiyeyn karo, waana nidaam nolosha ay u baahan tahay xaqiiqda marka laga hadlo. Marka aad adiga samaysanaysid habdhaqan kuu gaar ah, uma baahnid inaad fikir dheer aad geliso, dadaal dheer inaad geliso si aad waxaan ugu yoolkaada u gaartid. Laakiin waa inaad ka bilowdaa dhaqamo yaryar si aad u gaarto waxaaga fog ee aan meel fog gaarsiisanayn, laakiin adiga wax fog kula eg. Waa marka ugu horeysa naftaada waxaad bartaa inay soo kici karto waqti hebel. Tusaale, salaada subax oo kale, naftaada waxaad ku tarbiyeyn kartaa 10-ka iyo barka inay inta soo kacdo, weyse qaadato, kadibna salaadii aad haddaa ragtaa masaajidka iska xaadiriso, laba rakaco salaada subax ka horeyso, adduunka waxa yaala ugu kheyrka badan inaad tukato. Naftaada waa inaad bari kartaa inaad akhrin karto Qur-aanka kariimka ah maalin kasta, waqti go-an ku tarbiyay naftaada. Waxaa kaloo ka mid ah nafta naftigeeda inaad barto inaad hadaf aad leedahay, hadafka aad leedahayna inaad buug ku qorato ama mobeelka meel lagu qortaa jirto inaad ku qorato. Wax yar kadib waxaad arkaysaa dhaqamada yar ee aruuray inay isbedelayaan oo ay noqonayaan kuwa shakhsiyadaada dhabta ah ee cusub ka tarjumaya adigoo aan dareemin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan kugula talinayo isbarbardhigga. In badanoo aniga naga mid ah noloshoodu way istaagtaa, horumarkoodu wuu istaagayaa, maxaa yeelay naftiisa ayuu naf qof kale uu barbardhigayaa oo macnaha isku mid ka dhigayaa. Dhab ahaantii dadku isku dabeecad maahan, isku duruufna ma ahan, laakiin maanta iyo shalayna isku mid maahan. Qofka guulaystay waa qofka shaqaystay inkastoo caqabado fara badan ay jiraan, daal fara badan uu jiro, cariiri fara badan uu qofkaasi la kulmay, cadaadis fara badan nolosha uu kala kulmay. Adiga marka inta tabartaada tilaabso, inta awooddaada ah inaad waxaa la rabaa tilaabsatid, wixiiba ha iska fudaadaan. Qofka hormaray ee si tartartiiba u horumaraya wuxuu ka fiican yahay oo uu weliba 100% ka fiican yahay qofka hal mar mashruuciisi dhan joojiyey ama fashilmay. Marka xasuuso mar walba in adiga go-aankaaga uu meel ku gaarsiin karo. Waxaa ka mid ah qodobka lixaad aan kugula talinayo, waa midka hadda ayuu daba socdaa: ummadda Ilaahay isku mid ma ahan, qof kale ha isku barbardhigin. Khatarta ugu weyn ee dili kara joogteynta waxaan ku tilmaami karaa qofka waxa isaga uu qabtay inuu la barbardhigo qof kale wixii isaga uu qabtay. Muqaaranada ama isbarbardhigga xaqiiqda waxaan ku tilmaami karaa waa mid kaa xadi karta xamaasadaadii iyo kalsoonidaadii. Qof walbu qaab buu u fikiraa, qaab buu u shaqaystaa, waqtiguu leeyahay, duruuf gaar uu leeyahay, waqti ayaa saaciday.
Adiga marka naftaada keliya isbarbardhig ku samey. Adiga maanta ma tahay qof ka fiican sidii shalay? Taasaa ka fiican intaa odhan lahayd "Aniga hebel ma gaari karaa? Hebel sidoo iga hormaray?" Intaad odhan lahayd, adiga naftaada isbarbardhig ku samey maalmahaaga. Shalay meesha aan taagnaa maanta ma ka fiicanahay? Jawaabtu haddii ay tahay haa, adigu waxaa tahay qof si tartiiba horumar u sameynayo. Waxaa kaloo ka mid a naftaada abaalmarin sii, abaalmarin fiican sii. Maxaan ula jeedaa? Guusha keliya ma ahan markii aad meeshii aad rabtay aad gaartid, intaasoo keliya guusha kuma eka. Laakiin tilaab walba oo aad goonayso ama aad samaynayso waa inaad si sugnaansho ku jirto u samaysaa. Wax walba u dabaaldeg waxyaabaha yaryarka ee adiga aa qabatay. Naftaada ammaan markaa horumar yar samaysid, laakiin ha noqonin qof naftiisa ku ad adag oo aan xitaa dareemeynin raaxadeeda iyo degnaanshaheeda danaynaynin. Sidoo kale xoogaha yar raaxo qaado, ha hilmaamin inaad waddadaadii saxda aad kusoo laabato. Degnaanshaha iyo raaxada markaan ka hadlayno waa qeyb ka mid a joogteynta, laakiin cadow kuguma ahan. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan kugula talinayo ee muhiimka ku ah, mar walba niyadaada waa kuu muhiim. Xasuusnow Allah subxaana watacaala kaasho. Waa qodobka ugu dambeeyo aan jeclaysana kugu soo gabeeyo. Qofka marka laga hadlayo xagga joogteynta, waxay u baahan tahay inuu qofka tamar haysto. Tamartana ula jeedo waa ina Allah subxaana watacaala ku kalsoon tahay ka hor intaada qorsho dejin. Shaqadaada niyad wanaagsan ku gal adoo Allah subxaana watacaala kaashanaya. Mar walba waxaad tidhaahdaa naf ahaantaada, xitaa ku duceyso: "Allaahuma acinnii cala thabaat." Ilaahu waxaad igu kaalmaysaa, igu garabsiisaa sugnaansho. "Walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn." Mar kastoo aad tabardari dareentid, qorshahaagii inuu hoos u dhaca aad dareentid, xasuusnow hadalka Allah subxaana watacaala: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Qofka naftiisa la dadaala wuxuu noqonayaa qof sugan. Allah subxaana watacaalana wuu kaalmeynayaa haddii waxaas ay wanaag ku yihiin. Gabagabada, ha istaagin, ha joojinin. Wax walba kugu dhaca, si walba wadada u dheer tahay, socodka joogtay. Joogtayntu waa muhiim. Macnaheedu joogtayntu ma ahan inaada daalaynin, laakiin waa daalaysaa. Daalkaa dartiisa waxba ha ku joogtayn, waxba macnaha ha isku dhiibin. Waxaad dareemi doontaa markaa wax joogtayso, marka aad niyadaada Allah ku xirto, waxaad dareemi doontaa maalmo kadib inaad adiga dhan dareentid raaxo iyo guul inaad gaartay. Guusha dhabta ahna waxaa sameeya dadka sabra ee wax joogteeya. Isku day marka inaad wax joogteyn kartid si aad horumar u gaarto, si bulshada dadka adiga asaagaa oo kale adigna ay kugu daysadaan. Waad ku mahadsantahay muuqaalka hadda halkan la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.